Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan dhegaystay muuqaal aad kaga hadlayso xanuunada transmissionka ku sameeya haddii ninkuu carabkiisa geliyo xaaskiisa, isla markaana uu xubinkeeda taranka uu carabka ku walaaqo. Markaas muuqaalkaasi waxa uu dhacayay, buu yidhi, meesha infectionka iyo waxa pathogenka ahi uu ka imanayaa inuu yahay xubinka taranka. Laakiin waxaad ka warantaa, buu yidhi, haddii aan gumaanka sare ee timuhu ay ka soo baxaan aan gacantahayda aan ku salaaxo oo laakiin aanan xubinka taranka gaadhsiin, ama goobta xaaskayga aan ka dhunkado, ma ka badbaadayaa xanuunadaas? Sidoo kale raaxadii iyo haweeneyda istimtaaceediina sidaa ma ugu dhammaystiri karaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, haweenaydaada ama xaaskaad qabto inaad gaadhsiiso dareenkeeda meesha ugu fiican, marka uu kacana aada noqoto mid dhammaystira oo dareenka ka jabiya, waa waxa guriga aad u wada joogtaan aad isku guursateen. Marka labaadna, ninku inuu xaaskiisa xoodaamiyo iyo inuu shumiyo, carabkiisa meelo fara badan uu ka mariyo, iyaduna waa arrin kale oo aada u muhiima oo dhinaca qoyska marka la joogo caafimaadku uu taageero. Sababtoo ah mar kasta oo lamaanuhu ay si keliya laaba isku xoodaamin waayaan, waxa ka dhasha xanuuno dhinaca dhimirka ama psychological problem baa yimaada. Marka waxa arrinta muhiimka ahi waxay tahay ninku inuu ku talax tago ama inuu ku fogaado inuu xaaskiisa si fiican oo dhammaystiran oo badhax tiran uu gaadhsiiyo xoodaaminta, dhunkashada iyo dareenkicinta iyo dhinac kasta oo uu kaga wareegi karo ilaa inta hamadda iyo dareenkuu ka jabayo xaaskiisa. Haddaba goobtan uu tilmaamay inanku haddaynu eegno, goobtani waa goob xasaasiya. Weli waxa uu ka agdhow yahay eeriyadii xubinka taranka. Haddaba meeshaasi haddii dee meel bilaa timaa aanay ahayn, waa meesha timuhu ka soo baxaan buu tilmaamayaa. Haddii meeshaa timuhu ay ka nadiifsan yihiin oo timahaasi markaa aanay jirin, isla markaana meel clean ah ay tahay oo qaybta sare ee xundhurta ilaa gamaanka timuhu ay ka soo baxaan ninku gacantiisa uu mariyo, wax meeshaas dhibaato weyn oo laga baqaa oo ka iman kartaa ma jirto ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan goobtaas. Laakiin haddii ay jirto timuhu inay ku badan yihiin, isla markaana inaan markaa timuhu markastoo xaaska eeriyada ay ku bataan waxa ku hadhi kara qoyaan, waxa kale oo gaadhi kara in markaa meeshaasi aanay meel safe ahayn, markaa wuu iska dayn doonaa. Arrinta kale iyaduna muhimka ahi waxa weeyaan xilliga uu goobtaa taabanaya ama uu goobtaa doonayo inuu markaa xaaska ka baashaaliyo waa inay noqotaa xilliga aanay galma dhicin. Waayo hadday galmadu dhacdo goobtaasi way qoyaysaa, qoyaankii ninka ka imanayay iyo tii xaaska ka imanayay ayaa eeriyada timuhu ay ka soo baxaan iyo eeriyadaba gaadhaysa oo galmaa dhacday. Ee galmada ka hor waa inay markaas arrintaa ninku uu samayn karo, safe bay u noqon kartaa hadday meeshu clean tahay, timana aanay ku oolin. Arrintaasi dhib weyn oo laga warwaraa kuma jirto. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Laakiin mar kasta waxaa muhiima raaxaysiga iyo qancinta xaaska, waxaa ka muhiimsan ilaalinta caafimaadka oo mar kasta loo baahan yahay inaad u dhug yeelato. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.